Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube iyo Facebook aan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta si weyn ugu falanqeyn doonaa Turkiga oo maraakiib iyo saraakiil ciidan oo casri ah usoo dirtay Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Seylac iyo Lughaye. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamada Etoobiya oo laga saari doono dalka gebi ahaan markuu dhammaado sanadkan dhammaadkiisa. Haddii ay diidaanna dowladda Soomaaliya wax kaga qorshaysan ayay sheegtay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho iyo xiriggii ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay meesha ay ku dambeyso, iyadana kusoo qaadan doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheer garee meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa in muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday arrimaha Lughaya iyo Seylac oo dowladda Etoobiya ay heshiis kala gashay Muuse Biixi Cabdi. Wararkuna waxay sheegayaan in Etoobiya soo socoto ciidamo ay tababartay oo xaaladdu halis tahay oo lagu soo wajahaya, laakiin saraakiil Soomaaliyeed oo lagu soo tababaray dalka Turkiga oo saddexdii bilood lasoo dhaafay tababar ku qaadan dalka Turkiga iyo waxaa isla imaan doono ciidamo la socdo oo markaasi ayagana Turki ah oo saraakiil ah. Ciidamadaasi maraakiibta waxay tegi doonaan layidhi xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Seylac iyo Lughaye, waana halka inta badan laisku haystay oo Etoobiya ay u haqaltaagaysay inay gudaha markaasi u gasho, waana meesha ku riyoon jireen habeenii maalin leeyihin biyaha iyo badda Soomaaliya ayaan qaadan. Muuse Biixi Cabdi marka maxaa u qorshaysan mar haddii la yidhi saraakiil Soomaali iyo Turki iyo maraakiibtii isla socda Seylac iyo Lughaye imaanayaan? Waatii maalin dhaweyta qeldhaanta uu ka muujiyey uuna sheegay inaysan Turki imaan karin xeebihiisa, fasaxan ay iskaga haysanin. Taas daraaddeed hadda waxaa la leeyahay si toos ay u tegi doonaan ayagoona Muuse fasax weydiisanin, waxayna halkaas saldhig ayay ka dhigan doonaan. Ilaa laba markab ayaa la sheegay inay saldhig ka dhigan karaan xeebaha Seylac iyo Lughaye. Sahamintii mar hore ay sahamiyeen waana lasoo ogaaday meesha ay markaasi beeska ku habboon. Waxaana wararku sheegayaan in Muuse arrintan candhuuftiisa oo dib u laqi doono, Itoobiyana ay kaba sii darantay oo kasii fog tahay, maadaama aysan markaasi gudaha Soomaaliya weji ay kusoo gasho uusan u oolin. Waxaa marka Muuse uu leeyahay lama imaan karo Turki, ma imaan karo Soomaaliya, masaga ka tali waa may. Dowladda Soomaaliya ayaa la hoos tagaa. Haddii Muuse Biixi maamulkiisa ay yihiin maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo ay ka qaataan miisaaniyadda lacagaha lagu kabo, oo ay ka qaataan budgetka, oo ay ka qaataan Bankiga Africa, oo wax walba oo Soomaaliya budget ay hesho ayagana geeskooda ay ka qaataan, maxaa diidaya inay maamul goboleed yihiin? Qof kastoo Soomaaliyeed ayaa og arrintaasi. Muusena waxaa wixiisa waa isku boor isku qaris waaye. Arrintan way soo afjarantay mar baa dili Turki iyo ciidamo ayaa imaanaya. Waxaa kale ciidamada Turki markaasi loo bixin doono ay markaasi sameyn doonaan inay soo gebagabeeyaan ururka AS oo la sheegaya in markaas Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay ay ku xoogeysanayeen, walow dagaaladii ay qaboobeen. Sanbaloolshe ku sugan gobolka Hiiraan oo isaguna diyaar garaynaya ciidamo aad u fara badan ayaa la sheegaya in iyaduna halkaasi ay ka dhici doonaan markaasi dagaal ay u diyaar garoobi doonaan. Saraakiil Gorgor ayaa ka baxay Muqdisho oo ayagana tegay jiidaha hore ee dagaalka oo markaasi kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe, Mise Gawaay iyo Ceeldheer. Marka ayadoo arrintaas dowladda Somalia ku mashquulsan tahay ayaa haddana waxaa laleeyahay suuragal ma ah. Waxaa kusoo darsamaya ciidamo diyaarado Bayraktar TB2 Turkiya oo ay nooca oo socoto, 10 markab in ka badan ayaa xeebaha Soomaaliya imaanayso. Marka Muuse Biixi candhuftiisa inuu dib u laqo danta ayaa ku qasbayso, iyadoona cidi dhihin. Midda kale, weerarka oo ku ahaa inuu ku qaado SSC Khaatumo hadda halis ayaa soo gashaa layiri. Dadka waxgaradka ee siyaasiyiinta reer Somaliland waxay u sheegeen Muuse haddii uu weerar ku qaado Seylac iyo haddii weerar ku qaado Laascaanood inuu dhibaato kala kulmi doono, sababto 300 oo askari oo ka xiran dhulka hoostiisa ayay mari doonaan. Waana qorshaha SSC Khaatumo haddii markaas lasoo weeraro inay horta maxaabiistan laayaan. Arrintaas marka waxaa la yidhi Muuse ka joog, dagaal ha ku qaadin SSC Khaatumo, fashil ayayna ku keeni kartaa, ugu dambeynna way dhici kartaa layidhi in aad marka halkaasi guuldarro kale ay kaasoo gaarto. Waxaa marka aan u malaynaa in Muuse Biixi candhuftiisa asagana halkaas dib kaga laqi doono, uuna iska dayn doono weerar SSC Khaatumo iyo dhankaas lagu qaado. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Koonfurta Somalia haddaa tagno, muddooyinka lasoo dhaafo waxaa ka socday in maxaa la yidhahdaa dadka ee baraha bulshada ee dowladda ka weerara ama dadka maxaa la yidhahdaa qabiilaadka kicinayo in la xirxiray. Xariggii ma dhamaaday? Ma dhamaan, weli waa socdaa. Ilaa iyo hadda dad baa lasii xirxiraya, xabsiyada lagu sii gurayaa. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in dowladdu markaana usoo jeesatay dadka shacabka ee baraha bulshada ku mashquulsan, ama TikTok ha ahaato ama Facebook ha ahaato ama Telegram ha ahaato, oo 24 saac dee ku mashquulsan qabiil hebel iyo Xamar yaale iyo inta yaa la maray iyo inta cirka dhulkiyaas u keenay, qabiil hebelaa fiican, maya qabiil hebelaa ka fiican ku mashquulsanaa. Dhammaan waa la aruuriyay, hadday dowladda ku jireen, hadday shacab ahaayeen, hadday qolo kale ahaayeen, odayaal iyo nabadoono, macalimiin, dhammaan wix alla wixii ka hadlay, siyaasiyiin, nabadoono, kulli xabsida lagu guray. Dowladda Somalia marka waxaa ka muuqata halkaasi ina markaasi ay leedahay war afkooy aad ama afweyne raac ama afkaada haysa maqli jira, in hadda hadalku meeshaas oo marayo oo laleeyahay dowladda Xasan Sheekh raac ama iskaga tag meesha. Taas ayay u muuqataa. Haddii lacala oo tago qofkan meelo ka baxsan Soomaaliya, ma lasoo qaban karaa? Ha, waa lasoo qaban karaa. Matalan Kenya oo kale hadduu tago ama meelo kale oo markaasi wadamadan Afrikaanka hadduu tago, waa lasoo qaban karaa, sababto dowladdu dad waxay kasoo qabatay South Sudan, dad waxay kasoo qabatay Nairobi oo Taaki ay kamid yahay, dad kale waxay kasoo qabatay wadamo kale oo Afrikaana, Carabaha xataa way kasoo qabatay. Marka waxaa mar dareemi kartaa waddan kastoo tago qofka haddii muuqaalkiisa meeshuu joogo la ogaado, dowladda se dacwad loo gudbina, qofkan waa lasoo qaada. Waxaa marka fududaan doonto In markaasi meel walba aad joogto inaad ka gaabsato waxyaabaha bulsho kicinta ama qabiilaadka aad markaas mar walba aad ku weerarayso. Qaar baa dhahay madaxweynaha dilayna, qaar baa dhahay waxaa waaye dulmiyaa socdo, in dowlad ma jirto, dadaa dhahay. Marka dadkaasoo kale in xabsiyada ayay markaas kusii socdaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Waxaan gudbaynaa la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sheegay in markaasi ay u badan tahay in ciidamada Etoobiya dalka laga saaro dhamaadka sanadkan. Wuxuu sheegay in 31-da December meesha lagu gaaro ciidamada ATMIS oo dhan Soomaaliya ay ka bixi doonaan. Wuxuu kaloo sheegay haddii ay ka bixi waayaan in xoog lagu saari doono gudaha Soomaaliya. Etoobiya waa tii taliyaheeda ciidanka Birhanu Jula oo sheegay in marnaba aysan ciidamadiisa ka bixi doonin Soomaaliya gudaheeda, islamarkaana uu amniga wax ka sugayo. Haddii ururka AS ay la wareegayaanna markaasi iyagu ay ka hortagayaan, ayna u baahan yihin inay gudaha Soomaaliya joogaan. Taas marka waa la weydiiyey, wuxuuna sheegay in arrintaas suuragal ahayn marnaba ciidamada Etoobiya inaysan joogi doonin. Hadday lacag isku adkeeyaan inay joogaan gudaha Soomaaliyana, dagaal ayaan la geli doonaa, ayuu yidhi. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa in Abiy Axmed iyo maamulkiisa cabsi weyn ay soo wajahday, maadaama laleeyahay qandaraaskaysa ee 31-da December oo ku eg ATMIS oo dhan inay bixi doonaan. Midda kale, dowladda waxay ku adkeysatay inaan marnaba suuragal ahayn in ciidamada ATMIS ay sii joogaan Soomaaliya. Waxay kale sheegeen in ciidamada Midowga Africa iyo dowladda Soomaaliya ay diyaarinayaan oo markaasi hal sano ciidamada dowladda caawin doona inay jiraan, ciidamadaas xataa inaan lagu soo dari doonin ayay sheegeen maxaa ciidamada Etoobiya, oo marnaba Soomaaliya raad dambe aysan Etoobiya ku yeelan doonin. Taas marka waxay dhabarjab ku tahay leeyahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, marba hadday dowladdu caddeysay in ciidamada ATMISna ay baxayaan, Itoobiyana haddii ay bixi weyso xabad lagu saari doono. Baasha waa dareemi kartaa meesha ay marayso. Dowladda Soomaaliyana go-aan ayay gaartay. Marka waxaa jiri doona ciidamo Midowga Africa oo wadamada kale Afrikaanka laga keenayo, kuwaasoo laleeyahay ilaa iyo 3000 ayay gaarayaan, waxayna ka caawin doonaan dowladda muddo hal sano ah in dib u dejinta iyo dib u qalabeynta ciidamadooda. Waxayna sheegeen in ciidamo aada u fara badan hadda dowladdu ay markaasi 40,000 kor u dhaafayo inay diyaarisay, oo hadda kadib amnigooda si toos ayagu la wareegi doonaan, cidna ayn markaas kaga hibeysanayn. Wax alle wixii kusoo xadgudbo Soomaaliyana ay ayagu markaas u taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeya mar walba ciidamo ma dhisto, kan ma sameyso, dad badan asaas qabo, laakiin arrintaas way beeniyeen. Waxayna sheegeen in ciidamadii amniga Soomaaliya si toos ula wareegi lahaa inay ayagu gacanta ay ku hayaan. Haddii aysan amnigooda la wareegi karinna aysan dhihi lahayn ciidamada ATMIS ha baxaane. Sababta ciidamada ATMIS u baxaan ay dhaheen kalsoonida isku qabno iyo ciidamada tababarada aan markaas noo soo qaatay. Turkiga ayaa ciidamo tababaray, Masar ayaa ciidamo lagu soo tababaray, Uganda ciidamo lagu soo tababaray, Eritrea 5000 soo tababartay, haddana 5000 oo kale la geeyey. Intaasoo ciidana waa ciidamo Soomaaliyeed oo markaasi amniga ka qayb qaadan doona. Marka waxay u badan tahay marka in Etoobiya ay iyaduna meesha isaga carari doonto, marba haddii la yidhi ma joogeysaan. Meelaha Etoobiya joogaan waxaa kamid ah gobolada Gedo iyo Bakool iyo Bay iyo meesha leera Hiiraan oo iyadana qayb ay ka joogaan. Meelaha u muhiimsanay waardiyaan waxaa kamid ah meesha lagu magacaabo Baydhabo oo Lafta Gareen madaxtooyadiisa ay ciidamada Etoobiyaan amnigeeda sugaan, iyo meelo kale magaalooyin aan badnayn ay joogaan sida Dolow iyo meelo kale. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in ay hilfooda ka xirxiran doonaan, maadaama dowladdu ay go-aan gaartay. Arrintaasna waxaa leeyahay Abiy Axmed aad ayuu kaga careysan yahay, wuxuuna raadinayaa mar uun sidee dowladda Soomaaliya aada heshiis ula gashaa. Heshiiskaasna waxaa haleeyey isku soo dhawaanshada ee dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya haleeyeen. Waxay tahay waa in heshiiska uu Muuse Biixi la galay isagoo ku dhabar jibinaya dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo jirtay in qunsuliyad ay Etoobiya ka furanayso Puntland sida la sheegay, oo ayadana la doonaya in markaasi lagu dhibaateeyo dowladnimada Soomaaliya ama markaasi maamulkii labaad oo heshiis la gala Abiy Axmed noqonayso. Arrimahaas oo dhan marka waxay dhabarjab ku noqon doontaa markii December 31-deeda la gaaro in Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ceeb ka raaci doonto. Diblomaasiyadda markii la yihahdo, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya dhowr mar ayay markaasi arrimaha isku qabsadeen. Waxaana ku guuleystaa leeyahay marka la fiiriyo dhanka Midowga Africa, wadamada Yurub iyo reer galbeedka, in gabi ahaantoodba waxaa sheegayaa inay ku adkeysanayeen in markaasi dowladda Soomaaliya ay saxsan tahay, in waddo saxan ay u martay inay maareyso dhulkeeda iyo baddeeda. Dhammaanna arrintaasi ay suuro gashay. Waxaa laleeyahay Israa'iil waxay aqbashay in markaas heshiis ay la gasho ururka Xamaas oo xabad joojin ayaa dhaqan galaysa la yidhi. Maraykan wuxuu sheegay in Xamaas ayaguna ay joojiyaan xabadda, si nabad ahna markaasi labada dhinac ay ku heshiiyaan, arrintaana lasoo gabagabaya. Dalal aada u fara badan ayaa u aqoonsada Falastiin dal madax banaan, wadamo kale oo markaasi hadda taageerayna way jiraan. Wax alla wixii kasoo kordho ayadana halkaasi iyo nabadan iyo heshiiska ka socdo Bariga Dhexe halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan mar walba idinka codsanaa barnaamijka inaad share garaysaan, meel fog gaarsiisaan, subscribe-tan aad saartaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulma doonana, fi amaanillah.